Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo, waa iska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anugu doorasho dadban inala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Muduloodka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulo lahayn ahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malaymahayn meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, Wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba Wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayhaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin buraseeska uu soo mariyo awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegey aan baqarda jeex ku tege waa lay sabciyo. Dadkii xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaay. Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin madaxweynayaashii hore, hadday u yahay Xasan Sheikh iyo hadduu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkan isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh, waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalow, nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno. Ilaaha idinku dhaarshee, raalli ma ka tihiin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiisha waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaada karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheikh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala Akood hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu caddaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaahaan idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aa ra'iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofkii coday naqe, barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anugu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhace. Aadaad u mahadsan. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum. Fadhiista marka, fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, raalli ahaada, fadhiista, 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 fadhiista dhammaantiin. Waxaan codsanaynaa hala fadhiisto. Shirku waa gogol, waa dib u heshiin. Shirku waa dib u heshiisiin, waa Mudulood. Ajandaha ma laga bixi kara, hala raalli ahaado.
Waa
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo. Waa iska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anugu doorasho dadban inala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Bas bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Muduloodka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulood ahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aadou u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malaymahayn meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, Wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba Wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayhaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin buraseeska uu soo mariya awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegey aan baqarda jeex ku tege, waa lay sabciyo dadkii xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaay. Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin madaxweynayaashii hore, hadday u yahay Xasan Sheikh iyo hadduu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkaa isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh, waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee, annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan, ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalow, nuuc kastood isugu jirtiin, inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno, Ilaaha idinku dhaarshee, raalli ma ka tihiin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiishi waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaadan karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala Akood hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaahaan idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya, inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, aa ra'iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofii coday naqe, barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anigu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda Oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhace. Aadaad u mahadsan.
Asalaamu calaykum. Fadhiista marka, fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, raalli ahaada, fadhiista, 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 fadhiista dhammaantiin. Waxaan codsanaynaa hala fadhiisto. Shirku waa gogol, waa dib u heshiin. Shirku waa dib u heshiisiin, waa Mudulood. Ajandaha ma laga bixi kara, hala raalli ahaado.
Waa
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo. Waa iska fadhi raba haddau shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anugu aa doorasho dadban inala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Bas, bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Muduloodka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulood ahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aadou u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malaymahayn meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, Wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba Wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayhaa, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay.
Markii hore waa ka biyo diida, laakiin buraseeska uu soo mariya awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegey aan baqardajeex ku tege waa lay sabciyo dadkii xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaay. Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin madaxweynayaashii hore, hadday u yahay Xasan Sheikh iyo hadduu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkaa isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh, waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee, annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalo, nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno. Ilaaha idinku dhaarshay, raalli ma ka tihiin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiishi waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaada karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala akood hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaahaan idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya, inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, aa ra'iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Iyo daalo shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofii codaynaqe barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anigu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhace. Aadaad u mahadsan.
Asalaamu calaykum. Fadhiista marka, fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, raalli ahaada, fadhiista, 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 fadhiista dhammaantiin. Waxaan codsanaynaa hala fadhiisto. Shirku waa gogol, waa dib u heshiin. Shirku waa dib u heshiisiin, waa Mudulood. Ajandaha ma laga bixi kara, hala raalli ahaado.
Waa mahadsan.